Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu si weyn u soo dhoweeyey kaalintii uu musharaxa xisbiga UCID ee Jamaal Cali Xuseen uu iska taagay heshiiskii laga gaadhay khilaafkii diiwaangelinta madaniga ah. Sidoo kale waxa uu jawaab ka bixiyey eedeyn uu Boqor Cismaan Buurmadow u soo jeediyey musharaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen.
Waxaan maqlayay waxaa iminka soo baxay sheekooyin odhanaysa oo aan ka maqlaynay warbaahinta, waxa heshiis baa laga gaadhay oo ay ka gaadheen xisbiyada mucaaradku. Halkaa waxaan jecelahay markaa in totally horta arrintaa waan ka soo horjeedaa qodobkaas. Waxaanan ku tahniyadeynayaa musharaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen mowqifkii iska taagay, waan ku taageersanahay, 100% baan ku taageersan. Aado Boqor Cismaan Buurmadow oo ah nin madax dhaqameed ah, aflagaadooyin dhowra oo haddii eebeedankeeliya aan madax dhaqameedka ku wanaagsanayn ayaan ka maqlay. Ugu horrayn isagoo ka hadlaya xisbiyada qaranka, Boqor Cismaan wuxuu yidhi labada xisbi mucaaradi waa habarmagaadle, isagaa afki waa yahay, waa qabyaalad. Mar labaadna wuxuu yidhi oo uu ka hadlayay arrintii Axmed Godane, mucaaradku waxay wax ku wadaan koonfur bay wax ku wadaan. Haddana wuxuu fuulay oo aan arkayay xalay Jamaal Cali Xuseen oo uu yidhi waxa uu ka hadlay arrintii Qoorlugud ka dhacday ee lagu laayay saraakiisha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku eedeeyey buu yidhi, Jamaal ku eedeeyey, qolo ku eedeeyey, sidaas buu yidhi. Hadalkii Jamaal wuu duuban yahay, boqorku midhawaanu ogeyn hadallada la duubee. Hadalkii Jamaal wuu duuban yahay, horta qolo kumuu sheegin, dawladdu ku eedeeyey. Wuxuu yidhi ragga waxa weeyaan waxyaabo badan baa lagaa duubay oo iskhilaafsan, qabyaaladana mar aabbaad u tahay, marna adeerbaad u tahay. Haddaad kala garan weyday xisbiyada mucaaradka ee suuqaa maraya iyo madaxweyne Siilaanyana waa nasiib darro. Jamaal Cali waana ina yaroo dhallinyaro ah, siyaasadda wuu ku cusub yahay, jaamacadaha Somaliland casharku ka bixiyo ayuu quraa wax u goynaya isaga. Xaal sii baan ku odhan lahaa oo xisbiyada mucaaradka iyo ummadda ku dhegaysanaysayba.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.